Soomaaliya ayaa toddobaadyo ka hor ku dhawaaqday rabitaankeeda ku wajahan in ciidanka Itoobiya laga dhex saaro howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaana kuwa ku sugan gudaha dalka. Waxayna sheegtay inaysan Itoobiya dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha gudaha, gaar ahaana marka ay joogto dhinacyada amniga iyo siyaasadda oo ay ku milantay. Laakiin hadda Itoobiya ayaa sheegtay inaysan gebi ahaanba helin wax caddaynaya jiritaanka dalabkaas oo uga yimid dowladda federaaliga ama beesha caalamka. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa toddobaadyo ka hor sheegay in Soomaaliya ay sidaas u sheegtay beesha caalamka, ayna dalbanayso in Itoobiya ciidankeeda la saaro, inkastoo ay tallaabadaas diideen dhinaca Soomaalida qaarkeed, gaar ahaana Koonfur Galbeed oo ku sifaysay go'aankaasi uu yahay mid hal dhinaca. Haddana Itoobiya ayaa bilowgii sanadkan qaaday tallaabooyin dheeraada oo ka dhana madax bannaanida Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Nebiyu Tedla, ayaa waraysi uu siiyey BBC da qaybteeda afka Amxaariga waxa uu ku sheegay inaysan Soomaaliya awood u lahayn inay dhahdo ciidanka Itoobiya ha laga saaro howlgalka Midowga Afrika, isagoo sheegay in taas ay u taallo beesha caalamka, haba yaraatee aysan jirinna wax war oo ka soo gaaray dhinacyada ay qusayso iyo xataa dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
እንግዲህ ይኸውልህ፣ ይሄ ሶማሊያ ውስጥ ያለው mission በሶማሊያ መንግስት ብቻ የተሰጠ mission አይደለም። የዓለም አቀፍ ኃላፊነት ነው። የአፍሪካ ህብረት
Howlgalka nabad ilaalinta ee aan ku joogno Soomaaliya ma aha mid keliya quseeya dowladda Soomaaliya, waa mas-uuliyad caalami ah. Waa howlgal uu maamulaya Midowga Afrika oo taageero ka helaya Qaramada Midoobay. Sidaas darteed, marka ay arrimuhu noocaan ah yimaadaan, geestayada si rasmiya ayaan uga wada hadlaynaa, waxna waa layska weydiinayaa. Sidaas oo ay tahay, hadda ma jiraan codsi rasmiya oo odhanaya Itoobiya hala baxdo ciidankeeda jooga Soomaaliya oo naga soo gaaray dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Midowga Afrika ama Qaramada Midoobay. Haa, ma jiro wax dalaba.
የለም፣ አዎ የለም።
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Afhayeenka Itoobiya ayaa sheegay in dalabka bixidda ciidanka Itoobiya aysan keliya ka imaan karin dhinaca Soomaalida, balse ay u baahan tahay ogolaanshaha iyo dalabka beesha caalamka oo wada jirta, maadaama uu sheegay in howlgalka ay maamulaysa Midowga Afrika uu haystana ogolaanshaha Qaramada Midoobay.
ጥያቄው እንዳልኩ ከሶማሊያ መንግስት ብቻ የሚመጣ አይደለም።
Sidaan kuu sheegay, codsigu ma aha mid ka imaanaya Soomaaliya oo keliya. Haddiise uu yimaado, marka aan ka soo baxayno mas-uuliyadda nala saaray, beesha caalamku haddii ay danaynayso joogitaanka ciidanka Itoobiya joojintiisa ee Soomaaliya, diyaar u yaanuunahay inaan waajibka iyaga gudanno. Laakiin inta ka horraysa ma doonayno inaan arrimahaasi galno. Annaga waa noo fududahay marka aniga iyo adiga aanu wada hadlayno sidii laba qof oo Itoobiyaan ah, ciidankeenna inaan soo celinno oo aan dejinno aagga dagaalka ka caagan, buffer zone, ayaa noo fudud, waa noo fududahay. Sidaas darteed, ciidanka cusub ee Soomaaliya loo diri doono weli waa xilli hore oo ay adag tahay in la saadaaliyo.
ያለውና እንዲህ ነው እንዲህ ነው ማለት አስቸጋሪ ነው አሁን።
Ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Itoobiya waxay sheegtay in haddii la dhaxo la baxa ciidamadiisa aysan taasi aqbal dhowe samayn doonin, maadaama sida ay sheegtay amniga qarankeeda uu ku xiran yahay xaalka Soomaaliya, oo ay markaasi qaadan doonto go'aan iskooda.
እኛ ያው እንደምታውቀው ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው ማን ነው ሶማሊያ ውስጥ ያለው ነገር ለእኛ ብሔራዊ
Sida aad ogtahay, arrimaha ka jira Soomaaliya haddii ay halis ku noqdaan amniga qaranka Itoobiya, ma aha mid ay cid uga fasax qaadanaysa Itoobiya, waxaana qaadanaynaa tallaabo noo gaara. Nabiye ayaa la weydiiyey eedaha la xidhiidha in ciidanka Itoobiya ay ciidan cusub geliyeen xuduudaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Wuxuu inkiray jiritaanka warkaas oo ay sheegtay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, wuxuuna ku sifeeyey ka bedelid kooban meelaha qaarkood oo ay ciidamadoodu sameeyeen.
ይሄ መሰረተ ቢስ ነው ወዳጄ።
Arrintaas waa waxba kama jiraan. Sidaad ka warqabto, Soomaaliya waxaa noo joogay ciidan ka tirsan ATMIS iyo kuwa aan ka tirsanaynba. Arrintani waxba kagama duwana taas. Waxaannu la hadalnay saraakiisha sarsare ee ciidankeenna aaggaas ku sugan. Xogta ay nala wadaageen waa mid aan ka duwanayn sidii hore. Waxa uu ahaa dhaqdhaqaaq caadiya oo lagaga hortegayay halis dhanka ammaanka oo laga yaabo inay dhacdo sida horeyba u dhacday. Si aad ka warqabto, dowladda Soomaaliya ka soko Villa Soomaaliya ma aha mid maamusho dalka oo dhan. Ciidankeennu waa mid mar walba isbeddel lagu sameeyo, gaar ahaana kuwa aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS. Waa midaas uun, laakiin ma jiro howlgal sohodimaha ka tallaabsan oo aanu fulinay. Waa caadi, keliya dhaqdhaqaaq caadi ah. Sidaad og tahay, geestooda iyadoo arrinta lala xiriirinayo ayaa laga yaabaa in warbaahinta looga faa'iidaysto. Waa dhacdo la mid a dhacdo kasta oo hadda ka hor la qaban jiray, haddii ay noqoto aag beddelasho ama ciidan iyo saanad hore loo keeno. Way iska jiraan dhaqaaqyada noocaasa.
Cross border የሆነ ኦፕሬሽን የተካሄደ ነገር የለም።
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa kordhay wararka la xiriira Etoobiya iyo Somaliland inay isku maandhaafsan yihiin nooca loo dhigayo saxiixa kama dambaysta ee is-afgaradkii ay gaareen bilowgii sanadkan, kaasoo dhinaca Etoobiya faa'iido weyn u ahaa, si ba'ana ay u diiday dowladda federaaliga ah. Afhayeenka Etoobiya ayaa la weydiiyey waxa ilaa hadda socdaa.
እሱ ግን ለጊዜው እንግዲህ እንዲህ ነው የምንለው ነገር አይኖርም። አሁን officially
Arrintaasi hadda waxba kaagama sheegi karo, laakiin dabcan maalmaha soo socda wax waa ka dhihi doonaa. Marka wakhtigiisa la gaaro waanu shaacin doonaa. Afhayeenka wuxuu warkiisa u muuqday mid qarinaya macluumaad soo wajahan, haddana qayb sii sheegaya. Waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ay warbaahintu maqli doonto wax cusub, laakiin wuu diiday inuu sheego nuxurka marxalad cusub ee uu sheegayo. Wax cusub haddii uu yimaado waan shaacin doonaa, gaar ahaana marka ay tahay wax cusub oo ka duwan wixii horey dowladdu ay u shaacisay, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya.
ያው አዲስ ነገር ካለ እናሳውቃለን። ከዚህ በፊት ካልነው በመንግስት ደረጃ ከተገለጸው ነገር የተለየ ነገር ሲኖር፣ አዳዲስ development ኦች ሲኖሩ የምናሳውቅ ይሆናል፣ officially ማለት ነው።
Tallaabadii ay Soomaaliya kaga eriday Muqdisho safiirka Etoobiya ayaa la weydiiyey. Waxa uu sheegay in safiirkaas shaqo kale oo dal kale ah loo diray, haddana uusan safiiru joogin Muqdisho, ha yeeshee safaaradoodu shaqaynayso oo ay shaqadu caadi u socoto, safiirna aysan u dirsanaynin dhinaca Soomaaliya.
አምባሳደሩ በነገር ላይ ሁለት አይነት ነው ሲወት አወጣጥ ላይ፣ አንዱ persona non grata የሚባለው ነው።
Bixitaanku waa laba qaab. Qaab ka mida waa in wadatashi loogu yeero. Safiirkeennu wadatashi ayuu u yimid Addis Ababa. Waqti xaadirkana dhinacaa safiir uma dirayno. Is-afgaradku halkuu maraya waan ogaan doonaa, laakiin hadda waxaan kuu sheegi karaa in danjiraha iyagii Soomaaliya aanu hadda joogin Muqdisho oo shaqo kale loo igmaday. Safaaraddu way furan tahay, lama xirin, diblomaasiyiinteennuna way shaqaynayaana. Ugu dambeyn, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa sheegay inaysan dhaqan gelin tallaabadii ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ku amartay in la xidho laba ka mid a qunsuliyadaha Etoobiya ay ku leedahay Garowe iyo Hargeysa ee maamulada Puntland iyo Somaliland. Waxa uu sheegay inaysan taasi sax ahayn oo ay shaqaynayaan qunsuliyadahan lana xirin, taasoo kasoo horjeeda dalabkii ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya horey u sheegtay ahaa in la xidho labadan qunsuliyood. Ma uusan bixinna wax faahfaahin oo dheeraada.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.